Oo qeexan oo daahfuran loo wada eego. Hadda wixii ka dambeeya waxaan codsanayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka in ay ilaaliyaan midnimada golaha oo aan hawsheena caadiga aan wadano. Arrimahana markaa meeshay ku xiran tahay. Waxaan Sabtida wixii laga bilaabo waxaan bilaabanaynaa howlaheena caadiga ah oo shuruucdii noo yaalla ayaan sii wadan doonaa. Mooshinkanna halkaasuu ku buray. Waa yani waxba yaan laysu xumaan, laysku fiyowaado. Waa dimuqraadiyadii loo baahnaa, waa sidii loo yani dhammaan dadka keenay iyo dadka iidsan iyo kulligood waa ku ammaanan yihiin inay adeegsadeen agabkii ayaga loo baahnaa dimuqraadiyada ay ku fulinayeen, waa ku ammaanan yihiin. Dhammaantiin waa idinku mahadinayaa sida xilkasnimada leh iyo biseylka siyaasadeed aad u maamusheen mooshinkan maanta la keenay. Waxaa loo wixii yimaadana in shacbiga suu nagu bartay daahfurnaanta uu nagu bartay inaan ku maamulno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambali, asalaamu calaykum.
Waxa qarsoon waxyaabo badanaa isdul saaran. Sidaad ka warhaysaan dalka xaqiiqa waa maaragtay ajnabi gacmo shisheeyaa ku jiro, dad dibindaabyada dalka diyaar oo 24-ka saaca ku jiro, shaar diineed iyo shaar gaal maxaa la yidhaha midkay rabaan ha xirnaadaane. Qof walbana dantuu kaa leeyahay waa isku dayaya inuu kaa gaaro, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in arrinta isku dayeen ay u suurtoobi weyday. Ujeedka ugu weynaana wuxuu ahaa fashilinta iyo cuuryaaminta baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaana laga jawaabayay mowqifkii laga qaatay daraad shirkadahan ajnabiga ee dalka inta waa maal gashanayna inta yidhaahdo qaraxyada ka abuuro, maxaa la yidhaahdaa dhibaatada iyo maaragtay militariga ku dhex abuuro, amni darrada iyo khalkhalka ka abuuro, midba midka kale hubka ugu dhiibo, dhaqaalo ku bixiyo dalka. Shirkadahaas maxaa loola hadlay ayaa maaragtay arrintan dagaalkeeda uu ka bilowday, waana fashilmay.
Aroortii shalay ayaa cadadka xildhibaanada kor ku soo xusnay waxa ay mooshin ka gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaa oo uu ka qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey.